Real Madrid xataa dhaawaceeda ma joojinayo miya macnaha? Allah, caawa Real waqtigay baxsataya, nin meel u socda maa la hor istaagi karaahe. Yaa Real Madrid iyadoo intaasoo dhaawac ay ku jiraan ayaa habeenku waxay baxsadeen waqti dambe dhammaadkii cayaarta. Yar yaa Garcia lagu magacaabay bedel iskaga yimid ee macnaha akademiga Real Madrid ka yimid ayaa waqti dambe cayaarta goolka guusha u dhaliyayoo madax cimaamdan buuna ahaa. Ya madaxaasi wuxuu kusoo xasuusinayaa madaxii Rodrigo Man City hadda kahor uu ka dhalinayay ayuu kusoo xasuusinaya waqtiguu dhaliyey. Waa isla waqtiyadii oo kale runtii, isla madaxii oo kale ayuu dhaliyay runtii, sidii oo kale buuna u dabaaldegayoo kolley Real waa cimaamadtayoo waqti dambe cayaarta ayay baxsadeen iyagoo intaasoo dhaawac ay ku jiraan runtii. In akademiga Real Madrid la aamino caawa wax fiican bay u ahayd Ancelotti runtii. Ciyaaryahanadii uu akademiyadda ka keenayna waa kaa runtii, caawa way fakiyeen Madrid. Mida kale, nimankii Arsenal ahay waa xirgay Newcastle garaacaysa. War Arsenal maxay nimankan sidaa ugu dhibaan? Ilaahay markii Arsenal hadda caawa Newcastle ayaa mar kale garaacdayo, oo taas waxay ka dhigan tahay Arsenal in Newcastle ay home iyo way u martay.